Waad aragtaan, waad aragtaan xabadaha dhacaya. Waa maqal shan calaawo ka haysteen hadda. Waad aragtaan, waad aragtaan.
Ciidamada beesha Garxajis, kuwaas oo ka godoodsan dulmiga ka jira Somaliland, ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo ay u qaadeen dhanka taliska maamulka Muuse Biixi Cabdi ee dhigyacabka ah, kaas oo isugu soo ururay keligii talisnimo, dhiigdaadin iyo sidoo kale weeraridda beelaha degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyana soo gaaray ayaa waxay sheegayaan sargaal uu markaasi lagu magacaabo Gaashaanle Shabac Koosaar iyo sidoo kale xubno kale oo isugu jira saraakiil iyo xildhibaano, kuwaas oo basaasiin ahaa una shaqeynayay taliska maamulka Muuse Biixi Cabdi, in lagu dhigay gacanta. Xubnahan oo gaaraya ilaa iyo 8 ruux, watana gaadiid 5 gaaraya, ayaa waxay wararku markaasi soo taraya ay sheegayaan in markaasi lagu dhigay gacanta amaba ay galeen gacanta jabhadda, iyaga iyo sidoo kale gaadiidkii ay wateen. Magaalada Go'da Weyn ayaa laga afduubtay saraakiishan iyo sidoo kale kooxdan oo isugu jirtay dhowr oday, saraakiil iyo siyaasiyiin. Waxaana lasoo warinayaa in gaadiidkii ay wateen gebi ahaanba ay la wareegtay jabhadda Gacan Libaax, taas oo ah jabhad u diyaarsan inay markaasi la dagaalanto taliska Muuse Biixi Cabdi. Jabhaddan oo ay samaysatay beelweynta Garxajis, kuwaas oo tirsanaya dulmi aada u weyn iyo sidoo kale dhibaato iyo ihaano lagu hayay beeshan 30kii sano ee ugu dambeysay, ayaa dhowaan cutubyo ciidan oo kala gedisan kusoo bandhigtay gobollo dhaca gobolada Sanaag, galbeedka Sanaag iyo sidoo kale markaasi gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale gobolka Togdheer ayay ka wadaa beeshu dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaana ay diyaarisay cutubyo ciidan oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala gedisan. Waxaana lasoo warinayaa sidoo kale inay gaadiid badan ay beeshu jartay, islamarkaana ay wado isisaarista baabuurta iyo sidoo kale qoryaha noocyadooda kala gedisan oo dalabaad kala gedisan ay beeshu ay ku samaysay. Xildhibaano kasoo jeeda beesha ayaa iyaguna taageeray kacdoonka beelaysan ee ay wado beesha Garxajis. Beesha Garxajis ayaa ku taamaysay in muddo aba inay qabato kursiga Somaliland ee ugu sarreeya ee ah madaxweynaha maamulka. Hase yeeshee beesha ayaa looga dhaartay, si dadban ayaana siyaasad ahaan looga dareeriyey. Tiraba dhowr jeer oo ay isku taagtay kursigaas ayaa gebi ahaanba waxa usoo baxday beeshu inaanay marnaba fuuli doonin meeshan. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha Somaliland wax ka tirsanaya, hase yeeshee waxay aaminsan tahay beeshu mar haddii maamulkii loo diiday inay hogaamiyaan inay gebi ahaanba ay markaasi looga baxo deegaanadeeda oo ay masiirkeeda iyo siyaasadeeda si iskeeda ay beeshu hadda kadib u maamulato. Siyaasiyiinta kale hogaamiye xisbiyada Wadani iyo sidoo kale UCID oo kale ah Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa hayb ahaan kasoo jeeda beeshan, waxayna u kala dhasheen beelaha Habar Yoonis iyo Ciidagale oo laisku yiraahdo Garxajis. Ciidamada magacyada kala gedisan leh mararka qaarkood loogu yeero Dulmidiid, halka dadka qaarkoodna ay jabhadda Gacan Libaax ay u bixiyeen, ayaa waxay iyagu markaasi si toosa u taageerayaan in beeshu ay u madax bannaanaato masiirkeeda siyaasadeed mar haddii la waayey wax la wada leeyahay. Waxayna aaminsan yihiin in nin walba uu deegaankiisa ku ekaado. Beeshan ayaa sidoo kale guurtideeda iyo dhaqankeeda ama guddiga guud ee beesha waxa ay mar horeba kasoo horjeesteen duulaankii gardaraysnaa ee lagu qaaday gobolka Sool. Dhaqanka beesha ayaana sheegay in ay dagaalkaas ay beri ka yihiin, walow labadan siyaasi ee lagu kala magacaabo Ciro iyo Faysal ay si buuxda u taageereen ciidamada maamulka Somaliland oo magaalada Laascanood dhibaatooyin xoogan u geystay. Si kastoo ahaataba, jabhadda beesha ee Dulmidiid amaba jabhadda Gacan Libaax ayaa iyagu hadda waxa ay sameynayaan isballaarin deegaanka Cadaadley oo u dhow magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayay sidoo kale dhaqaaqyo ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay. Beeshan ayaana saddex jabhadood oo kala gedisan oo markaasi ay diyaarisay waxaa ku biiraya tiraba dadkii ugu badnaa oo dhalinyaro ah, kuwaas oo isqoraya ciidannimada, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa inay tababaryo ay ka socdaan xeryaha ciidanka ee jabhadani ay markaasi ciidamada ku diyaarisay. Tani ayaa Muuse uga dhigan qalbijab iyo sidoo kale walaac aada u xoog badan. Furintii uu ku jiray ee hore ee Laascaanood ayaana waxaa ugu darsamay ilaa iyo saddex furimood, kuwaas oo toos u saameyn doona madaxtooyada maamulka Somaliland ee ku taalla magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi oo iska indhatiraya doonista beesha iyo sidoo kale axsaabtan muddoba soo markaasi u soo gucleynaya inay qabtaan mar un xisbi ay qabtaan mar un kursiga madaxweyneha maamulka Somaliland, ayaa haatan waxa uuba ka shaqeeyey in labadan xisbi waa Wadani iyo UCID meesha laga saaro oo wax la yidhaahdo doorasho ururo la qabto sanadkan aynu ku guda jirno December 2023, halka uu doorashadii madaxweynahana uu riixay Disembar 2024, taas oo tusinaysa raggan murashaxiinta ah in la rabo xisaabtooda in la baabi'iyo oo Wadani iyo UCID meesha laga saaro, islamarkaana lasoo saaro ururo kale, sidaasna ay ku waayaan taageerada shacab. Iyagoo ka faa'iidaysanaya taageerada shacabka ayay odayaashu ayaguna waxa ay bilaabeen, waa labada nine Ciro iyo sidoo kale Faysal, in ay si miisaaman ay u taageeraan jabhadaha. Waxaa lasoo warinayaa hoos inay ka sabood garaynayaan jabhadaha. Sidoo kale odayada dhaqanka ee beelweynta Garxajis oo koox odayaal ah oo ergaa loo diray oo ka socday dhanka Muuse Biixi Cabdi ayaa ku gacan seeray iskudayga maslaxa iyo sidoo kale haasaawo iyo sheeko aan markaasi aysan u joogin. Odayaasha dhaqanka ayaana waxa ay sheegeen haddii doorasho madaxweyne ay dhici weyso oo deg dega, weliba wax gorgortan oo ay galayaan inaysan jirin, nin walbana uu u tasho doono cajka iyo jaanta uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay jiraan xubno firfircoon oo awalba iyagu u soo ololeynayay beesha Garxajis inay markaasi go'aan siyaasi ah iyo masiir gooni ah ay qaadato, maadaama aan waxba looga ogolayn maamulka Somaliland, oo siiskooda iyaguna ay ugu dhawaaqaan maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo warinayaa inuu kursiga uu hadda ku fadhiyo uu la rabo Maxamed Kaahin, taasina waxa ay markaasi qayb ka tahay isxulufaysi siyaasadeed oo muddo soo jiitamayey oo kasoo dhexeeyey magaalooyinka ee markaasi aan idhaahdee kasoo dhexeeyey labadan siyaasi iyo sidoo kale ee markaasi isbahaysi siyaasadeed oo ay in muddo aba soo wadeen, taasoo ay rabaan khadka iyo sidoo kale ee markaasi siyaasadda inay si toosa uga sii saaraan beeshan Garxajis, waa sida lagu eedeynaya. Beeshan oo iyaduna waxaa fahansan ayaa hadda dulqaadkii uu ka dhammaaday Muuse Biixi Cabdi oo macangaga islamarkaana horseeday colaad dhiig badan uu ka daatay oo ka socda gobolka Sool, kadib markii dadka deegaanku ay markaasi u soo jeediyeen inuu isaga huleelo deegaankiisa ka indhaadeegay, rag badanna ay halkaasi ku baabi'een, islamarkaana dhibaatooyin culus uu kusoo gaaray maamulkii Somaliland, ciidamadii ay ku tooqayeenna lagu burburiyay halkaas, ayaa haatan waxa uu wajahayaa walaac iyo cabsi hor leh oo ku aadan saddexda furimood oo ay beesha Garxajis ay ka fureen gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sanaag iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wadaan. Markii ugu horeysay ayay beeshu waxa ay qabsadeen gaadiid ay leeyihiin maamulka Somaliland, waxaana lasoo warinayaa ilaa iyo hadda gaadiidka gacanta u galay inay ku dhow yihiin ilaa iyo 7 gaari, kuwaas oo durbadiiba lasoo warinayo in loo diyaariyey in la jaro. Baabuurtan ayaa qaarkood waxaa lahaa maamulka Somaliland. Sidoo kale ciidamadii maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa qaarkood inay si toosa ugu biirayaan jabhadda, iyagoo markaasi ka ficil qaadanaya guutooyinkii maamulka Somaliland ugu markaasi magacawnaa ee gobolka Sool, kuwaas oo si toosa ugu biiray beeshooda markii uu dagaalku bilowday 6dii February ilaa iyo haddana difaacaya dadkooda. Beesha Garxajis ayaa ciidamadeedu waxa ay qayb ka yihiin kuwa Gooja Cadde ku sugan, laakiin beeshu horey ayay uga digtay in wiilkii halkaa ku dhintaa uusan beeshaas uusan ku matelin. Sidaad u aragto dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag, siina shargaree muuqaalka daawade.